Horeysa u mahadnaqaynaa mar labaad munaasabaddan qiimaha aadka u badan leh oo ah waajibaadyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu u xil saaray xilalka qaranka magacaabidooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 90aad, inuu kolba cidda uu is yidhaahdo xilkaasi way ku habboon tahay uu u magacaabo. Waxaynu joognaa waa munaasabad xil wareejin oo laba wasiir oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirna uu u soo shaqeeyey, wasiirna maanta inuu u shaqeeyo madaxweynuhu u igmaday, munaasabaddanna xilkiisii kula wareegaya. Marka u horraysa, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Wasiir Cabdirasaaq, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu Ilaahay xilkaasi u fudaydiyo. Wasiir Cabdiraxiimna waxaynu ku sagootayeynaa duco iyo innaga oo waxa weeye u hayna xurmo iyo sharaf. Dhammaanna intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriyan dee madaxweynuhu marka uu xil magacaabo waxa uu igmadaa wasiiradiisa. Waa howlihii dastuurku madaxweynaha ku waajibiyey inuu cid la qabato u xusho. Magaca golaha wasiiraduna horta taas ayay ka dhigan tahay. Marka Cabdirasaaq madaxweynuhu waxa uu xushay waajibaadkii dastuuriga madaxweynaha qayb ka mida oo ah qaybtii ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inuu isagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul uga noqdo, waana ta lagu dhaarin doono haddii aan la yidhaahdo. Munaasibaddanna runtii waa laba kelmadoodu, waa soo dhoweyn iyo duco iyo siisagootin iyo dardaaran. Marka xilalka qaranka ee nuucani ay dhacaanna, qofka wareejinaya wasiirka maanta dhammaantiin qof kastaa hadal wanaagsan buu halkan kaga hadlaya, waxaana uu leeyahay waan sagootayeynaa Wasiir Cabdiraxiim. Waxaan anigu raacinayaa Wasiir Cabdiraxiim dhammaan shaqaalaha wasaaradda inay iscafiyaan ayaa soo jeedinaya. Horta cafiskana waxaa la yidhaahdaa qofka intaad tiraa waan iscafinna inaanad haddana odhan laakiin. Markaa waxa wanaagsan in dhammaan hortaad iswada cafidiin, wasiirkaasina uu isna idin cafiyo, idinkuna aad cafidaan si niyad samaan loo helo. Wasiirka cusubna halkaa aad kala sii qaadaan shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu u igmaday. Niyaddaa wanaagsan ayaynu qaran ahaanna wax ku helaynaa, ummad ahaanna aynu wax ku helaynaa, dhammaanna tiimka wasaaradduna ay wax ku wada helayaan, oo ah in aad hareeraha kaga istaagtaan wasiirka cusub, inaad waxa weeye si wanaagsan ula shaqaysaan. Intii Ilaahay u qoray ayuu Cabdiraxiim joogay wasaaradda, maalintii Ilaahay qorayna uu ka tegey. Cabdirisaaqna maalintii Ilaahay qoray ayuu yimiday. Wax intaa dhaafsanoo jiraayi ma jirto. Markaa ummad islaamaynu nahay, aynu ku kalsoonaanno qadarka Ilaahay inuu qofna maalin imanayo, qofna uu tegayo. Dhammaantiinna aad sidaa niyad wanaagsan aad ku kala tegtaan. Waa wasiir qaran ayuu ahaa, maantana waa muwaadin qaran oo qarankiisa u soo shaqeeyey, berrina howlihii kale qaranka looga baahdo uun loo igman doono, taana muwaadin ayuu u yahay. Wax allaaliya wax dheeroo jiraana ma jiraan. Cabdirisaaqna waa nin dalkiisa u soo shaqeeyey, wax ku bartay, ku koray, maantana wasiir qaran ah. Sharaf ka weyne ma jirto uu gaadhi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, Cabdirisaaqow, waxa kuugu filanba inuu adiga ummaddii Somaliland keligaa kaa soo xushay. Sharaf ka weyne ma jirto oo aad gaadhi lahayd runtii, waana qiimahaaga ayay ku timiday aad qaranka ku leedahay. Nin muwaadina wax bartay, ummadda wax u dhiga, qarankiisa u shaqeeyey, in maantana la idhaha hawshaa qaranka ayaan kuu igmaday, iyadna wax ka weyne ma jirto. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waa wasaarad fac weyn, 32-kaa sanne qarankan jirayba soo shaqaynaysay, qori isku dhiib ahayd, maantana adiga ayaa halkii la soo gaadhsiiyey ka qaadaya.